Shirweynaha caadiga ahayn ee ururka Bisha Cas Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa kasoo qayb qaatay oo goobjoog ka ahaa maanta wasiirka beeraha iyo taranka xoolaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamed Cawaale. Waxaa kaloo halkaasi goobjoog ka ah xogayaha guud ee ururka Bisha Cas Jabuuti, Cabdi Khayr Buux, xubno ka socday Laanqeyrta Cas ee qaar ka mid ah wadamada Afrika iyo hay-adaha caalamiga. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa dhammaan qaybaha kala duwan ee xubinta ka ah ururka Bisha Cas ee Jabuuti. Intii kulankan u socday waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka kala duwan ee ururka Bisha Cas ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ah mid ka howlgala guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamed Axmed Cawaale, ayaa waxa uu soo dhoweeyey howlaha kala duwan ee shirkan caadiga ahayn ee ururka Bisha Cas ee Jabuuti, waxaana ku booriyey in laga qayb qaato howlaha mutadawacnimo ee ururka uu wado. Geestiisa, xogayaha guud ee ururka Bisha Cas Jabuuti, Cabdi Khayre Buux, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu ka warramay marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray ururka Bisha Cas Jamhuuriyadda Jabuuti. Kadib kulankaasi waxaa lagaga dhawaaqay xubno cusub oo ku meel gaar ah oo haynaya xilka guddoonka ururka Bisha Cas Jamhuuriyadda Jabuuti muddo sanad ah, inta la gaaraya baa layidhi qabanqabada shirweynaha caadiga ah oo dhacaya kala dambe. Kadib kulankaas markuu soo dhammaaday, waxaa Horn Cable TV wareysi gaara siiyey xogeyaha guud ee ururka Bisha Cas Jabuuti, Cabdi Khayre Buux, oo ka warramay nuxurka shirweynaha aan caadiga ahayn ee maanta ay yeesheen ururka Bisha Cas ee Jabuuti.
Ama dib loo xoogeyn lahaa waxaaba la yidhaha ma sidii dib loo xoogeyn lahaa guddiyaashiisii oo u samayn lahayn guddi ku-meelgaadha muddad sannada. Guddigaa ku-meelgaadhkii wuxuu diyaarinayaa assemblée générale-ka ama shirkii weynaa ee guddiga u sarreeya ee assemblée générale-ka ayay diyaarinayaan sanadda dhexdeeda. Sanaddaa markay gaadho, guddigii u sarreeya assemblée générale-ka la yidhaha afka qadaad ayaan qaban doonaa.
Geestiisa, wakiil ka socday ururka Laanqeyrta Cas ee dalka Kenya ayaa isaguna waxa uu ku booriyey ururka Bisha Cas Jabuuti in la xoojiyo ka qaybgalka howlaha kala duwan ee ururka Bisha Cas Jabuuti uu ka wado dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Laanqeyrta Cas Kenya oo la yidhaahdo Kenya Red Cross, waxaan ka ahay head of organizational development. Ma aqaan af Soomaaliga si lagu tafsiirayo, af French. Marka muddo adigu 2 bilood ku dhowaad baan imaanaya oon laabmay. Sababtoo ay tahayna waxay ahayd inaan wada shaqeyn aan la yeelano ururkan Bisha Cas ee Jabuuti. Ka ilaa haddeertan maanta darajooyinkii sidii ay ahaayeen oo loo baahnaa waa lasoo dhisay. Maanta waxaa ka laabmay governorskii National Advisory Committee sare kiiba maanta la magacaabay on interim base muddo kumeel gaar ah. Kumeel gaarkana waxaan u sameynay roadmap waxa la yidhaahdo oo ka kooban 13 ilaa 4 iyo 15 qodob oon rabno inay fuliyaan muddada sanadka gudaheeda. Intaa haddii la fuliyo, waxaa la qeybgela haddana election, doorasho kale.
Shirweynaha ururka Bisha Cas Jabuuti ayaa waxuu socon doonaa ilaa iyo maalinta Britol, iyadoo la filaya in lagu sameeyo dib u habeyn qaybaha kala duwan ee maamulka ururka Bisha Cas Jamhuuriyadda Jabuuti. Xuseen Cumar iyo sawirqaadi Maxamed Daahir, Horn Cable TV, Jabuuti.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.